Walaalkeen Dhaqane Aadan Nuur oo joogo dalka Holland wuxuu soo dhiibtay lacag $300 ah. Runtii mar haddii oo waa uun hadda lacag maaragtay 300 mar haddii ay tahay, alxamdulilah, waxay u gaartay 11 qoys raashin ku filan oo qoyskiiba $35 ay ugu aaday. Runtii hadda dadkii lacagta shilin Soomaali lama isticmaalo oo maaragtay shilin Soomaali ma jiro. Waxaan uga dhignay raashin maaragtay lacagtaas ugu filan 11kaas qoys. Walaalkeen Dhaqane Aadan Nuur, ajir xasanaad Allah ka siiyo. Runtii wuu waa waaye waa wax dhibka jira waxa ay maaragtay dadkii lacagiina way ku dhaceen, dhibaatooyin fara badanna way iska jiraan. Marka dabcan ummadiina maaragtay wax walba, qof walba hadduu wax soo dhiibo, ummaddii wax waa kala gaari karaan. Laakiin dadka inta badan waxaa jira dadka isku mid maahan, dadna waxbay soo dhiibtaan, dadna maaragtay dadku way isku dhex nool yihiin, dad gudaha joogo deriskay waxa keliya maaragtay lagu nool yahay oo maaragtay Ilaahay dadkan ku badbaadiyo waxaa way isku dhex nool yihiin. Runtii lacagta $300 ee 11kan qoysay u kaafisay. Walaalkeen waxaan leenahay ajir xasanaad Allah kaa siiyo. Runtii annaga amaanadii aad noo soo dhiibatay, annagoo ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, maaragtay amaanadaadii oo ku gaarsiinay. Adigana maaragtay insha Allah intii maaragtay ama kula baxsatay iyo adigaba waxaan leenahay ajir xasanaad Allah idinka siiyo.
Yahay walaalkeen Dhaqane Aadan Nuur Siyaad oo ku nool waddanka Holland, sadaqada uun soo dhiibteen, hadduu asiga keligii soo dhiibiyo, haddii ay dad kale soo dhiibteen. Runtii maantay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, dhibaataa ka jirto. Dhibaatadaas oo ah lacagta shilin Soomaaliga oo la diiday, sicir barar ku yimid shiicadii lagu noolaay oo daruuriga ahayd, dadkii oo maanta aan awoodin inay raashin gataan, dadkii oo aan awoodin in ay wax taasiilaada u baahan yihiin oo nolosha ay ku xiran tahay aysan gada karin, shilin Soomaaligii oo la diiday, dollar oo ama telefoonka laga tuuraayo ama waraqada in la isticmaalo oo keliya. Dadkuna ma wada awoodo dollar. Dadkan meeshan joogo waa dad danyar ah, agoonley, dad waayeel ah, dad dhibaatooyin kale, culisyo kale iska jiraan. Beledweynena maantay dadka dhanaa iska dhibaataysan marka laga reebo tiro yar. Marka dhibaatadan Allah ka kor qaado, qof bini aadan qof dhibaato kama kor qaadi karto. Waxaan leenahay walaalaheenna dalka joogo ama dibadda joogo, qof waliba qoftay ka ron tahay, walaaltinimo, muslimnimo, derisnimo, ehelnimo intaba la taakuleeyo. Ayagana Ilaahay ajir ka siinaayo, waana awoodaanoo maanta waa awoodaan adduun iyo aakhirana kala badan. Maanta waa adduun, waxaana loo shaqaysanaa aakhiro. Qoftii maanta wax haysato, guri waxaa loo baahan yahay inay wax hor dhigato. Marka Dhaqana Aadan Nuur Siyaad waa mahadsan yahay. Intii wax la baxsatayna ayagana khayr Allaha siiyo, isigana khayr Allaha siiyo. Waxaana leenahay dadka waxaa lagu taro, adinkana aakhirada anfacaysaa. Ayagana waa berimood oo qoftii maanta la siiyey raashiin ay isticmaasho bil ama ay isticmaasho 20 beri ay isticmaasho, wax weyn oo culaysa ayaa ka daboolan. Qoftii soo dhiibato awoodana ajri aakhire u noqonaysaa. Marka dadkuna waa u faa'iido, qoftii baxsatana waa u faa'iido. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan maaha markii ugu horreysay oo lacag loo soo dhiibo oo lacag lagu aamino dad dan yarana ay siiyaan maaha. Dadka kale walaalaha Soomaaliyeed, haddii ay dalka joogaan iyo haddii ay dibadda jiraan, dadka wax haysta inay dadkaas ku daysadaan oo ay khayr shaqaystaanna waa rajaynayna haddii la yiraahdo. Asalaamu calaykum.
Dhaqana Aadan Nuur waa mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo. Dad masaakiinaan nahay annaga, anigu qof xanuunsan oo jirno indhalahaan ah, waanu ku mahadinaynaa iyo kuwii soo dhiibto asag la meel joogay, khayr Ilaahay ha siiyo. Maarata hadda ka horna waxbaa noo soo dhiibay, haddana waa ka sugaynaa. Khayr Allah siiyo, Ilaahay baa un baryaynaa.
Ilaah baa mahadle. Marka xiga
Weli on waa fadhiya haddaa ila dhigtiin raalliyaan ku aho anaaba dembi idinka gala.
ninka lagu magacaabo Dhaqane Aadan Nuur oo dadkan deeqdan soo gaarsiiyey ayaa mahadsan.
Aa.
Haddana waxaa mahadsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ayagana deeqdan dadkan sii gaarsiiyey oo lasoo wakiishay. Runtii waa xilli adag ayaa lagu jiraa, waa xilli loo baahnaa. Waxaan leenahay marka walaalkan dadaalkaada halkaada ka sii wad, dadka kale oo Soomaaliyeed oo ninkaasna inay ku daysadaan oo dadka walaalahooda saasoo kale ay soo caawiyaan ayagana ayaan u sheegaynaa macnaha. Waana mahadsantihiin wabillahi.